Maalla aan looga qastin, zinana aan ahayn, laakiin dumarku sida qaalibka way daalacdaan.
Masjidka Nabawi ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa lagu soo gabagabeeyey kitaabka fiqiga ah oo muddo ku dhow sanad ka socday masaajidka kana faa'iideysteen qaar ka mid ah bulshada. Ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey masjidkaasi salaada duhur kadib, waxaana kitaabkaasi marinayay ama akhrinayay muddadaasi Sheekh Cabdixakiin oo ka mid ah culimada Garowe. Qaar ka mid ah culimada iyo sidoo kale dadkii ka qayb galay munaasabadda xiritaanka kitaabka ayaa bulshada kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan oo ay bartaan cilmiga diiniga ah, xooggana saaraan.
In kitaabka maanta oo kale la khatimay ahaan jir. Marka baaraka Allah fiikum, kolley iyo kolley haddee laba shay baynu rabnaayo. Mid waxaynu rabnaa shiikha faatixadaan u marnay muriidiinta inta kitaabka akhrisanaysa oo iyo inta dhegaysanaysaba ilaagana Ilaahay inuu ku anfaco oo kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca uu ka soo saaro. Magaaladeennana Ilaahay uu cilmiga xaqa ah iyo diinta xaqa ah iyo caqiidada saxa ah in Ilaahay inuu inoo dejiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ku ilhaamiyo. Awoodda Ilaahay unbaa leh, inagu tabar iyo taag ma lihini. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Inagu dooni inaga doonisteenna haddaan Ilaahay nala doonin waxba tari mayso. Marka Ilaahay inoo kaalmeeyo inta kitaabta akhrisanaysay, inta dhegaysanaysay, inta u kaalmaynaysayba iyo inta hadda khatimka soo xaadidhayba, Ilaahay inuu diinta saami khayr qabina ka siiyo.
Waxaan u maleynayaa wixii hadal ahaa oo munaasab ku ahaa majliskan wanaagsan oo barakaysan, sheekheenna weyn Sheekh Jaamac ayaa inoo soo jeediyey. Allah ina ku anfaco. Walaalayaal, maantay hadday nahay Soomaali ama hadday nahay reer Garowe, waxa inoo dan ah ama ina ka maqan ma aha wax maanta su'aal ama aan qof qalbigiis ka raadinano oo aan isweydiinano maaha. Waa wax inoo muuqdo oo diinta dayaceedii ayaa meel walba iska yaalla. Guriga aad tagtid iyo meeshaad soo geshidba, masaajidka aan ku tukanano ayaana kugu filan cid diinta dayaca maanta ay ku sugan tahay. Maxaa yeelay magaalada haddii aan joogno waxaa lagu qiyaasaa ilaa 500 oo qof inay 500,000 inay ku nooshahay. Inta dersiga soo xaadidhay ama dersiga fadhidana waa aragtaasay tahay intay leeg tahay. Nabigana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: bada'a diinu qariiban wasayadcuudu qariiban faduubaa lilqurabaa'i. Diinta tan wanaagsan waxay ku soo bilaabatay marxalad aad iyo aad u culus. Sayidina Abubakar radi Allahu tacaala canhu iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo gabadhii sharafta badneed Khadiijatu bintulkhuweyla, mar bay saddexdaa qof ahaayeen oo ciddii ugu horraysay oo rumaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rag ahaa sayidka ayuu ahaa Abubakar radi Allahu tacaala canhu. Khadiijana ciddii ugu horraysay oo dumarka ay ahaayeen. Marka saddexdaa qof bay marheed. Marka xilligaas ay soo madhay bay aakhiru zamaankana ku laabanaysaa, suu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin laanta janna waxay u sugnaatay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka xilligaa ka faa'idaystay, faduuba lilqurabaa'i.
Haddaad salaad tukanayso, haddaad saka bixinayso, haddaad soomayso, haddaad xajinayso iyo haddaad beec iyo mucaamalo aad samaynayso, haddii aad dhaxal iyo nikaax iyo jaraaxo iyo qof dhib la gaadhsiiyey, wixii kitaabkii lagu kala xukumi jiray waxaa weeye waa fiqiga weeyaan ama lagu kala xukumayo. Meel kaloo laga soo helaya ma jiro. Ama xadiis hadduu yahay, isagoo mukhtasar ah ayuu maaragtay xadiisku ka warramaya, aayadihiina mukhtasar ahaan oo ama maaragtay jumle ahaan ayay oga warramayaan, laakiin meesha lagu kala dhigdhigay waa fiqiga weeyaan. Sidaa daraaddeed baa fiqigu shayga ugu muhiimsan uu yahay, inuu dadku awoodda saaraanna waa shayga ugu muhiimsan weeye. Waayo waxaa dhacday dhowr qiso oo aan anigu goobjoog usoo ahaabaa dhacday. Wadaad adigu xagga fiqiga lagaga fiican yahay yaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo oo masaajidna waa joogay, Yaa xaafad u dhoweyd baa waxaa ku dhacay barkad yaroo biyo ugu jiraan baa waxaa kaga dhacay jiir baa kaga dhacay, ama bahalkan walaha la dhaho saynta dheer. Marka wuu ku baktiyey, wuu ku googa'ay, biyihii ur iyo waxbay keeneen. Sheekhi baa loo tegay, markaasa waxaa la yidhi: "Sheekhow, bal masaladaa ka waran, meeshii jiir baa ku dhacay, waa ku googa'ay, biyihiina xoogaa waa isbedeleen, maxaan samaynaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Markii hore maxaa uga celin weydeen? Markii hore maxaa uga celin weydeen? Ya markii hore maxaa uga celin weydeen?" buu ugu jawaabay. Haddii markii hore laba rabay, waxaa la rabaa masaladii ilaan fiqigaa qoraya, moogtahay. Waxay noqotay masaladii intay dadkii tagaan inay culimo kale weydiiyaan oo fuqahaa inay weydiiyaan.
Waxaan leeyahay hadalkii ahaa war tagta daayo timaada ogow, war aynu ku noqonno shanta salaadood bacdigood kitaabta la akhrinayo. Shanta salaadood bacdigood duhur baa la akhriyay, oo casar baa la akhriyay, oo maqrib baa la akhriyay, oo cishaa la akhriyay, oo subax baa la akhriyay. Ama kan ha ahaado ama ku kala ahaado, ama Jaamac ha ahaado ama kan kala ahaado ama masaajidada kala ha ahaado, cilmiga intaa laga akhrinayo culimmada xujadii waa ka dhacda. Ciddii Ilaahay u oggolaadayna waxbay ka faa'iiday. Sidaynu u badanahayna khasaaro iyo xuja aynu ka kororsannahay. Aynu Ilaahna ka cabsoonno, dantana aynu dib u xisaabtanno, dib aanu xisaabtanno. Dalka kan iyo dada kani waa maalinta la yidhi raqba waa ku raggedo. Ragga maanta joogo oo aniga iyo ragga odayaasha ila mida, haddaynaan maanta aynan axwaashatan wax ka bedelin, waxaa xaqiiqaah sanooyinka ku soo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdixakiin oo ah sheekhii kitaabka marinayay muddadaasi sanadka ku dhow ahayd, masaajido badanna ka marya kutub kala duwan, ayaa waxa uu kula dardaarmay dadkii ka faa'iidaystay muddadii kitaabka socday sidan.
Kitaabkaanu waa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasix, waa muddo fiican buu socday, waana kitaab fiqi ah. Cilmi fiqi oo hadda ka maqanna waa yaryahay marka asaaska fiqiga la fiiriyo. Waxay culamo yidhahdeen waa manhaaj khilaafka laga jaray. Waxay ila tahay haddii uu magaalada masaajid ku dhamaaday, magaaladana waa ku dhammaaday oo kitaab Garowe ku dhammaadaa leeyahay. Barakadiisa Allah u celiyo oo magaalo cilmi lahoo dee culamo waa joogto, cilmiga waa lagu akhri jiray, laakiin intii hore u jirta mid kusii bata oo magaalada guriguri u gaaro, xaafa xaafad u gaaro, madarse madarse u gaaro, waddo kasta gaaro, maqaxyaha gaaro, masaajidda gaaro, aswaaqda gaaro, haddana sii fido tuulooyinka iyo baadiyaha magaalooyinka gaaro, Allah ka dhigo. Anu waxaan leeyahay waan jeclaa inaan wax badan ka hadla, laakiin xilligaa diiday. Laakiin waxaan leeyahay reer Garowow, Sheekh Abshir xuju idinku yahay. Ninkaa Sheekh Abshir ah aakhare markaad tagtaan wixii Garowe dego xujo ku yahay. Anu Puntland ma oranayo hadda Garowe joognaayo, laakiin haddii xujo kale aakhare laydin waayo, Sheekh Abshir baa idinku maraati furahaya. Waxaan u maleynayaa 2 sano, 3 sano wax dhiman baan joogaa meesha. Wadan dheerna waa ka imi oo markaan aado anugu safarka aan dhibsado oo soo laabashada aan dhibsado. Sheekh Abshir haddaan diyaaro saarnahay oo telefoon soo galo, iyo haddaan airport ka soo dego, iyo haddaan guriga joogo, iyo hadduu wadda iga hor yimaado, haddaan masaajid iga nimaadno, cilmigu igala hadla, wax kale igalama hadla. Sida dadkaa diinta loo bari lahaa igala hadla. Hadduu masaajid ka istaagana, Sheekh Abshir wax kale ka hadlaan uma arag ilaa diinta hala barto maaha. Haddii meelaad ku kulantaana saas uga hadlayo. Marka haddii cid kale xujaa la waayo aakhara calaa ru'uus alkhalaa'iq, Ilaahu diinta la akhrihaya ruux badan ma ehelkii la jeelaa. Dadka waddanka degan ayagoo walaalaa, balaayaa magacmaca noo kala yeeshay maahane, dadku waa walaalo, waa mu'miniin. Inama almu'minuuna ikhwa uu Ilaahay subxana wa tacaala. Hadalka hadda uu sheegayana waa dhab, hadalka culamo hor sheegayana waa dhab, laakiin asagu waxaan is leeyahay xujo gooni oo noqonaya. Ilahay kitaabka nagu anfaco, kuwa dambana Allahna makaniyo. Ku dheeraan maayo. Hadday magaalada u dhashay hadday hadleen, anugu kitaabka akhrisaan leeyahay, laakiin wixii hadal iyo wixii waanaa iyo wixii dad xusheeg ayagaa iskale.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey, tan iyo markii ay soo baxday tiknoolajiyadda casriga, waxaysan xoogga saarin barashada diinta sida Qur-aanka, axaadiista, kutubta iyo sidoo kale wixii la mid a. Culimada ayaa ugu dambeyntii waxa ay bulshada kula dardaarmeen in ay bartaan diinta, maadaama ay tahay mid aakhire iyo adduunba anfacaysa.